بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: فصل. والذي يوجب الغسل ستة أشياء. Wuxuu meeshan ka gudagalayaa weysadii iyo faraa'ideedii iyo sunankeedii iyo waxyaalaha buriya. Markuu ka soo hadlay kadib ayuu wuxuu halkan ka gudagalay qabayska. Weysadu marka waxay ay meesha ka saartaa xadadka yar, qabayskuna wuxuu loo jideeyey xadadka weyn. Sidaas daraaddeed buu marka imaamku ama mu'alifku isugu xijiyey waa labada tahaaro: altahaara min alxadath alasqar oo midka weysada waajibiye ah, iyo altahaara min alxadath alakbar oo midka qabayska waajibiye ah. Waladii midka yuujibu waajibiye algusla ama alghasla, labada waa la dhaha, algusla waalghasla. Waladii midka yuujibu waajibiye algusla qabayska waajibiya sittatu ashyaa'a waa lix shay, lix sababood ayaa qabayska waajibisa. Alaaatun saddex oo lixdaa ka mid ah tashtariku waxaa wadaaga fiiha dhexdeeda alrijaalu raggii iyo waannisaa'u dumarkiiba. Saddex rag iyo dumarba way ka dhexeeyaan. Ayib, wahiya saddexdaasi waxa weeye iltiqaa'u alkhitaanayni, labada meelood ee la guday kulmidooda. Khitaanku waa maxalu lqatci, waa xubinka taranka marka la gudayo meesha la jaray oo birtu martay ama sakiintu martay, halkaasaa khitaan la yidhaahda. Marka meeshii birtu martay ee ragga iyo dumarka kulanka labadaa meelood ay kulmaan qabaysku waajibinaya. Waa qodob koowaad. Waxaa laga wadaa kulankooda istaabashada keliya lagama wado, laakiin waxaa laga wadaa inay isku beegmaan, leanna labada xubin mid walba meesha laga guday baa kala duwan. Isku beegankoodaasna waxaa shardi u ah xubinka taranka ee ragga qaybtiisa hore markuu gudaha galo ayaa wuxuu ku beegmayaa meeshii xubinka dumarka laga guday. Markaas wey marka la leeyahay iltiqaa'u alkhitaanayn, markay qaybta hore gudaha gasho ayay markaa isku beegmi karaan. Laakiin iyadoon qaybta hore gudaha gelin hadday istaabtaan ya ama kulmaan oo kale lagama hadlayo, markaa qabays ma waajibayo. Iltiqaaga marka waxaa xadiidka lafdigii xadiiska ku soo ororay buu isticmaalay, laakiin waxaa laga wadaa markay isku beegmaan bacdamaa ay xashafadu gudaha gashay, saasaa laga wadaa. Ayib, xadiiska nabiga sal alla alay wasalam ayaa sidaa tilmaamaya. Shardi ma aha markaa inay biyo yimaadaan, ama biyo ha keeno ama biyahaysan imaanin. Marba haddii intaasi dhacdo xubinka tarankaee ragga qaybtiisa hore intay gudaha gasho kadibna ay isku beegmaan qiyaasta labada meelood, qabayskii waa waajibay, ama biyo ha yimaadaan ama yaysan imaanin. Xadiidka nabigaa sidaa uu tilmaamaya salawatu rabbi wasalaamu calayh. Ayib, wa inzaalu lmaniyi, shayga labaad ee qabayska waajibiya ee rag iyo dumarku ka siman yihiin waxa weeye inzaalu lmaniyi, mani dejinteeda, inay manidu soo baxdo. Ayib, manida dejinteeda ama ha ku soo baxdo manidaasi galma ha ku soo baxdo, ama ha ku soo baxdo qarow iyo riya ha ku soo baxdo, ama si kaleba ha u soo baxdo.
Marba hadday meni soo baxdo qabayskii waa waajib. Shardi uma aha marka galmada, ilaan galmada xagga horaa lagaga soo hadlay, taa horaa galmada ka hadlaysa. Ayib, ayadana xadiiska nabigaa tilmaamaya sal alla alay wasalam, inama almaa'u min almaa, biyaha qabaysku waxay ka yimaadaan biyaha manida. Biyaha manida markii la helo biyaha qabayskaa ka waajiba, xadiiskaasaa tilmaamaya. Ayib, xataa haddii uu waxay leeyihiin uu gogoshiisa ku arko ama maradiisa mani uu ku arko, isma oga inuu wax ka yimaadeen, laakiin maradiisuu ku arkay mani, waxay leeyihiin haddayna cid kale ka suuroobi karin oo cid kaloo maradaa xidhatay ayna jirin isaga mooye, dee isagunbay ka timid sooma. Saas daraaddeed waxay leeyihin waa inuu qabaysto. Hadduu salaado uu saa ku tukaday ay jireenna wuu soo celinaya. Saas macana sababto waxa weeyaan cid kale kama suuroobi karto, way ka timid laanna maradiisay ka muuqataa bay leeyihin. Ayib, inzaalu lmaniyidaas ayay gelaysa. Ayib, waalmowtu way arrinta saddexaad ee rag iyo dumarka ka dhaxeeya ee qabayska waajibiya, almowtu waa geerida. Yacni ruuxu markuu geeriyoodo qabays baa waajibaya, laakiin yuu ku waajibayaa? Asaga kuma waajibayo, laanna isaga waaba meyd, soo ma? Waxaa laga rabaa dadka meesha jooga inay dhaqaan. Labada hore wuxuu kaga gedisan yahay, tani kaga duwan tahay, labada hore isagaa wujuubku ku dhacaya, laakiin tan waxay kaga duwan tahay wujuubku wuxuu ku dhaxayaa axyaada dadka nool ee la jooga, waa inay dhaqaan. Ayib, iyadana waxaa tilmaamaysaa amarkii nebiga sal alla alay wasalam, xadiidkii Umu Catiya uu nabigu yidhi ighsilnaha alaaan, saddex goor dhaqa. Waa amar, marka waa la dhaqaya. Allahuma inuu ruuxu shahiid yahay mooye, shahiidulmacraka, goobta dagaalka ruuxii lagu dilay, kaa isagu waa shahiido, la dhaqi maayo, waa la aasaya. Wa alaaatun, saddex, saddexdaasi marka rag iyo dumarba waa ka dhexeeya. Galmada oo labada xubnood inay kulmaan ah, iyo inay meni soo baxdo, iyo inuu ruuxu geeriyoodo, saddexdaas sababood way ka dhaxaysaa. Wa alaaatun, saddex ka mid ah, alaaatun saddex oo lixdii ka midana, takhtasu waxaa khaas la ah bihaa iyada annisaa'u, dumarkiibaa khaas la ah. Saddexna dumarkay gooni u tahayoo iyagaas unbay qabays ku waajibsaa, ragga shaqo kuma le macnaha. Wahiya saddexdaasi waxa weeye, wahiya iyadu alxaydu waa dhiiggii caadada, waalnifaasu iyo dhiiggii dhalmada, waalwilaadatu iyo dhalmada lafteedii. Xaydku waa dhiiggan caadada ah ee si joogtaa dumarka uga yimaada, dabiiciga ah, waa u tegi doonaa axkaamtiisa. Nifaaskana waxaa laga wadaa dumarku, haweentu markay dhasho oo ilmuhu ka yimaado, dhiigga ka daba imaanayaa la yidhaahdaa nifaaskaasa la waa dhiigga dhalmada. Waalwilaadatu muxuu ka wadaa? Wilaadada waxa weeyaan soo bixitaan ilmo ama wax u eg uu ka soo baxay, xataa dhiigba yuusan la soconin, dhacaanba yuusan la soconin, dhalidda keliyataa qabays waajibisay leeyihin. Saas macana. Xataa waxay leeyihiin waxa ka soo baxay haba noqdo ilmo intuu xinjir noqday aan xinjirtii dhaafinoo xinjirnimo ku soo dhacay, ama noqday mudqa cad yaroo saaftina intuu noqday soo noqday oo soo dhacay, waxay leeyihiin qabays buu waajibinayaa bay leeyihin macana. Ayib, xataa yuusan qoyaanba wadanin, xataa yuusan qoyaanba wadanin. Wilaadada dhalitaanka keliya iyo ilmaha soo baxay ayaa qabays waajibinaya leeyihin, waa sabab asbaabta ka mid, waa haddii la helo waay. Ayib, wa faraa'id alqusli faslun, intaasi waa qabayska asbaabta waajibisa. Faslun wa faraa'id alghusli, qabayska yani asbaab kale wuxuu keeni doonaa, yani qabayska sunnada ah, qabayskaas intaasi waa intii waajiba, qabayska sunnada dib buu ka keeni doonaa. Wa faraa'id alqusli, qabayska waajibaadkiisu alaaatu ashyaa'a, waa saddex shay. Ayib, sababtii qabayska waajibinaysay baa timid, inaad qabaysataad rabtaa, qaabkeed u qabaysanay waay.
Qabayska waxyaalaha la sameeyo yaa waxay u qaybsamayaan faraa'id, waajibaad haddaad ka tagto qabayskaagu uusan asaxayn, iyo mustaxabbaad dhammaystir ah laakiin aan yacni sixadii iyo inay qabaysku asaxo aan waxba yeelaynin. Faraa'idii buu marka hormariyey. Wa faraa'idu alqusli, qabayska waajibaadkiisu, alaaatu ashyaaa, waa saddex shay. Ta koobaadi waxa weeye anniyatu, waa niyadii. Anniya waa niyadii. Yacni niyadu sideedaba cibaado kastaa u baahan, soo ma? Leanna waxaa kutusaya cumuumkii xadiidka, inama alacmaalu binniyaat. Marka weysadii baa u baahan, salaaddii baa u baahan, qabayskii baa u baahan. Niyadu cibaadaba hadday timaado meesha iyadoo imaanay. Ayib, wa isaalatu najaasa, niyadana waan soo sheegnayo, inta laysla ogol yahay niyada waajibka ah waa qalbiga inaad geliso, inaad ka go'aansato, in aad ka doonto qalbiga cibaadadana aad samaynayso, inaad qalbigaaga ay ku jirto in ay cibaado tahay sidan aad ku bannaysanayso ama isaga koryeelayso xadadkii, intaa inaad qalbiga gashato weye inta laysla ogolay. Carabka in lagaga dhawaaqo iyaga agtooda shaaficiyada waa sunno, waliba muta'akhiriinta imaamka iyo kama sugna. Wa isaalatu najaasati, qodobka labaad iyo faradka labaadna waxa weye isaalatu najaasati, nijaasada in la suuliyo, in kaanad hadday tahay calaa badanihi, jidhkiisa korkiisa hadday tahay. Hadday nijaasa korkaaga ku taallo, intaadan qabayska gelin waa inaad nijaasada horta iska dhaqdo. Saas maanaa nijaaso kale, manida maaha, hadday mani tahay waa nijaasooyin kale. Nijaasooyin kale hadday jidhkaaga meelo ka mida ku yaallaan, intaadan qabayska bilaabeen horta nijaasada iska daahir, iska dhaq. Ayib, wa iisaalu lmaa'i, ha iyo biyaha gaadhsiintooda waa waajibkii saddexaad waa. Wa iisaalu lmaa'i waajibka saddexaad, biyahoo la gaadhsiiyo ilaa jamiici shacari, tinta dhammaanteed, walbasharati iyo jidhkaba, haragga jidhka haraggiisa iyo tinta intaba dhammaanteed waa inaad biyaha gaadhsiiso. Saas macana. Ayib, xadiis fara badan baa macnaha kutusayso nabiga qabiiskii salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ku saabsan, oo yani wax weeyaan inuu marka hore istijoon jiray, kadibna qabaysan jiray, maadaama jidhka dhammaantii uu xadad ka wada qabo, waa in dhammaantii biyuhu wada gaadhaan, hadday tin tahay iyo haddii uu yahay haragga jidhka uu yahay, dhammaantii waa inaad biyaha wada gaadhsiiso. Dhammaantii marka la leeyahay waa jidhka qaybtiisa daahirkaee muuqata waay. Inta gudaha ku jirta laazim maaha inaad biyaha ku qasabto ood biyaha geliso, looma baahna. Jidhka inta kor yani muuqata waay macnaha intaas. Ayib, intaasi marka waxa weeye waa qabayska waajibaadkiisa, niyo iyo inaad nijaasada jidhkaaga hadday ku taalla ka dhaqdo iyo inaad biyaha jidhka wada gaadhsiiso, waa intaas. Wa sunanuhu, qabayska sunnooyinkiisu, khamsatu ashyaa'a, waa shan shay. Markaad qabaysanayso shan shay baa sunno ah inaad la timaado. Altasmiyatu, magacaabistii, alla magacaabistii, bismillaahidii waay. Yani weysada waa kaan soo marnay soo maha. Altasmiya markaad qabaysanayso inaad bismillaahi dhahdo. Ayib, waxaa uga qiyaas qaadanayaan weysada. Waalwuduu'u iyo weysaysigii, weyse qaadashada, qablahu, qabayska ka hor la weyse qaato. Xadiidka Caaisha kutusi iyo saxaabadii nebiga qabayskiisa tilmaantay sal alla alay wasalam, waxay tilmaameen intuusan nebigu qabaysanin sal alla alay wasalam inuu weysaysan jiray, ama weyse kaamil ah ama weyso lugaha aan la dhaqinoo la dib dhigay, oo marka qabayska aad dhammaysataad lugaha dhaqi, ama weyse qaadad maca lugihii la socdu weyse qaadanaya, markaasuu qabayska bilaabaya. Ayib, marka iyaga agtooda sunnay ka tahay, laazim maaha. Waalwuduu'u weyse qaadad ama weysaysi qablahu, qabayska hortii la weysaysto. Ayib, adigu laba qaab mid unbaa sax.
Inaad weysada hormariso iyo inaad weysada iyo qabayska isdhexgeliso oo intaad isla niyooto qabayskaasi aad jidhka biyaha wada gaadhsiisay ay uu kaa kaafiyo oo kaaga fillaado, weyse qaadadkii iyo qabaysigiiba kaaga fillaado. Laakiin sida xadiidka Caaisha cinda ahli sunan Abu Daawuudi ay soo saareen tilmaamayo, intaad qabaysato qabayska kadib inaad weyse ka dambaysiiso nebigu ma samayn jirin bay tiri Caaisha. Ama weysada hormari ama weysadii qabayska isdhexgeli, labadaasaa sugan xadiista xaggeeda marka la aado waay. Sunnada saddexaadii waxa weeye wa imraaru lyadi, gacanta marmarinteeda cala aljasadi jidhka korkiisa la mariyo. Yacni waa intaad jidhka gaadhi karto, waa intaad jidhka ka gaadhi karto, gacantaadu gaadhi karto, waa inaad marmariso, waa sunno. Garo oo shaaficiyadu waxay qabaan biyuhu inay jidhka gaadhaan unbaa laazimee, dalkiga iyo gacan marmarintu waa sunno. Saas daraaddeed haddii intaad niyooto aad webi mukhuurato, ya ama barkad aad mukhuurato, aadna niyooto, soo jidhkii ma wada gaadhin biyihii, khalaas waad qabaysatay. Ama inaad marmariso ood gacanta ismarmariso, waxay leeyihin sunno way taa iyada. Maxay u sunnaysanayaan? Waxay leeyihiin waxaan leenahay waa sunno, waxaan u leenahay khuruujan min alkhilaaf. Madaahibta qaar baa waajibiyey oo yidhi gacan marmarintu waa waajib, sida maalikiyadoo kale. Marka si aan khilaafkaa uga baxno, taxadar ahaan waxaan u leenahay gacanta hala marmariyo, jidhka gacanta hala marmariyo, maadaama madhab madaahibta ka mida uu qabo khilaafkaaba saan uga baxnaba oo diinteenna ugu taxadarno, saa hala yeelanaya. Waxaa afraad oo iyadana sunanka ka mida walmuwaalaatu, ya isku xijinta, xidhiidhinta in la xidhiidhiyo xubnaha dhaqitaankooda, jidhka dhaqitaankiisa. Markaad qabaysanayso inuusan jidhku kala ingegin waay. Somaynaan soo marnay weysadii baan soo marnay, soo maa? Yacni intaad qayb dhaqdo, qaybtii kale intaadan gaadhin lama rabo inay qaybta hore ingegto. Waxaa sunnada ah in aad wada dhaqdo ama dhaqitaanka jidhka iyo qabaysku inuu israaco oo aadan muddo dheer kala dambaysiinin. Waalmuwaalaatu waa ayib, sidii weysadaba aan ku soo marnay. Wa taqdiimu lyumna, waxaa kaloo sunna iyadana taqdiimu lyumna, midigtoo la hormariyo, cala alyusraa, dhanka bidixdaa laga hormariyo. Jidhka markaad dhaqayso inaad dhankiisa midigtaa ku hormarto oo dhanka midig dhaqdo oo uu ka horeeyo dhankiisa bidix, saas macnaha. Sida weyse qaadadkoo kaleba, sida weyse qaadadka kaleeto, yani waxa weeyaan xadiidka Caaisha, nebigu sal alla alay wasalam kafkiisa markuu dhaqo kadib, markuu isjeysto oo gacmaha dhaqdo kadib, madaxiisa dhanka midig buu ku bilaabi jiray qabayska, kadibna dhanka bidix. Yani wax weeyaan wa kaana yucjibuhu tayamun, soo maayo? Mar walbaba midigaysiga ayuu nebigu jeclaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wa taqdiimu lyumna, dhanka midigoo la hormariyo, cala alyusraa, dhanka bidix laga hormariyo, axaadiista ku soo aroortay daraaddeed. Shantaa shayna marka la qabaysanayo sunnooyinkay ka mid tahay, saasaa marka qabaysku dhammaystiran yahay. Faslun waliqhtisaalaatu, qabaysiyaalka almasnuunatu ee la sunneeyey, 17, 17 weeye, ghuslan oo qabaysi. Yaani qabaysiyaalka sunnada ah waa 17. Si kale haddaan u dhahno, asbaabta keenta qabayska sunnada ah waa 17 sababood, saas macanaha. Ayib, waliqhtisaalaatu, qabaysiyaalka almasnuunatu ee la sunneeyey, 17 waa 17 ghuslan oo qabays. Ta koobaadi waxa weeyaan waa ghuslu ljumuca, jumcada qabaysigeeda, inaad jumcada u qabaysato. Ayib, waa ciddii doonaysa inay xaadirtoy tagto waa. Waxay u deliishanayaan axaadiista qaar baa waxay leeyihiin waa waajib, axaadiista amar bay leedahay bixinaysaayo qabaystay leedahay.
Iyagu waxay leeyihiin amarkaasoo dhan istixbaab iyo sunnimuu faa'iidaynaya, oo amarkaa maxaa diiday inuu waajibnimo faa'iideeyo asalkiisii ku socdo? Waxay leeyihiin waxaa diiday oo meesha ka saaray xadiidka nebiga sal alla alay wasalam ee Samura, ee nebigu yidhi sal alla alay wasalam: man tawada'a yowma aljumucati fabiha wa nicmat. Ruuxii maalinta jumcadaa weysaysta, fabiha, iyada waa iyadaas, wa nicmat, waana wanaagsan tahay waay. Waman ikhtasala faalghuslu afdal, ruuxii qabaystana qabayskaa fadli badan. Marka waxay leeyihin wuxuu tilmaamayaa in weysada keliya lagu gaabsan karo. Axaadiistaa amarka bixisay o dhan waxay faa'iidaynaysaa amarkaasi kanaa ka duwaya waajibnimada oo u duwahaya in laga wado inay sunno tahay. Halkaasay marayaan. Saas waana madhab ay fuqaha kale la qabaan. Ayib, waalciidayni, qabayska labaadi waxa weye wa guslu alciidayn, labada ciidood qabaysigooda, labada ciidood, ciidulfitriga iyo ciiduladxaaga, labadaa in la qabaysto. Ayib, marka labuu ka kala dhigaya, labada ciidood labay kala yihiin, mid walba in loo qabaysto macnaha. Xadiid marfuuca kuma soo aroorin ciidaha in loo qabaysto, laakiin Cabdillaahi bni Cumar radi allahu tacala canhu ardaah baa waxaa ka sugan inuu u qabaysan jiray ciidulfitriga, ciidda kalena waa looga qiyaas qaatay. Marka saxaabigaasay ka sugan tahay leeyihin. Ta kale waxay leeyihiin macnihii loo jideeyey qabayska jumcada baa meesha ku jira, oo ah ya maxaa loo jideeyey? Yani sababta keenta maxay tahay in jumcada hala qabaysta la yidhaha? Ha, isu imaadka soo maaha? Isu imaadkaasaa la diidaya dadku inay ur qarmuun iyo wax ku dhibsadaan. Ciidduna waa la mida, waa isu imaad tii oo kale la miday leeyihiin. Saasay marka leeyihiin labada ciidood qabaysigooda iyaduna waa sunna. Walistisqaa'i wa guslu listisqaa, yacni roobdoonta qabaysigeeda, yani iyadana waa midda afaraad waay roobdoonta. Yani marka roobdoonta loo baxayo oo bannaanka loo baxayo laysu tegayo, meel bannaan laysugu tegayo, iyadan in la qabaystaa sunna a bay leeyihin. Wax ku soo arooray lama hayo iyada kowdheh iyo labada ka dambeeyaba, laakiin waxay uun milicsanayaan maadaama isu imaad uu yahay, ya halays soo nadiifiyo, macnahaasay milicsanayaan. Ayib, laakiin wax nasa kuma soo aroorin. Waalkhusuufi wa guslu lkhusuufi, dayaxmadoobaadka qabaysigiisa, waalkusuufi iyo qoraxmadoobaadka qabaysigeeda. Khusuufku oo kha la akhriyo waa dayaxa, kusuufka oo kaaf la akhriyana waa qoraxda madoobaadkeeda. Labadoodana waa laysu bedeli karaayo xagga isticmaalka macnaha. Waa saan hore u sheegno, iyagana waxay un milicsanayaan isu imaadkaas iyo salaada mooyaane, laakiin wax nasoo ku soo arooray ma uu jiro. Waalghuslu qabaysiga min ghasli almayiti, meydka dhaqidiisa laga qabaysto, waa midta toddobaad waay. Qabayska saddexaad ee toddobaad ee sunnada ah waa inaad ka qabaysato meyd haddaad dhaqdo, meydka dhaqidiisa. Xadiidka Abu Hurayra ay daliishanayaan, meyd ruuxii dhaqa ha qabaysto, ruuxii xambaarana ha weysaysto. Dood badan baa ku jirta. Walkaafiru iyo gaalkii, qabayska sunnadaee sideedaadi waxa weeye gaalka, walkaafir gaalkii, idaa aslama markuu soo islaamo. Ruux hadduu gaal ahaayoo soo islaamayna waa inuu isagana qabaysto oo qabayskiisu sunnuu noqonaya. Gaalnimada uu ka soo tegayee ama ha noqoto gaalnimo asli ah ama ridda ha ahaato, diintii intuu ka tegey buu haddana soo noqday, ama gaal buu asalkiisu ahaayo uu soo islaamay, labadu waa isku mid bay leeyihin. Markuu diinta soo galo ama ku soo laabto waa inuu qabaysto, waa sunno. Sunnanimada waxaa laga qaadanayaa xadiidka Qays ibnu Caasim. Nebigaan u iid buu yidhi, anoo doonaya inaan islaamo, wuxuu i amray in aan qabaysto, biyo iyo gob aan ku qabaysto.
Taasaa laga qaadan bay leeyihin inuu sunno yahay. Ayib, oo xadiidku waaba amare, maxaad waajib u dhihi weydeen? Waxay leeyihiin waxaan waajib u dhihi weynay nebiga sal alla alay wasalam dadkii soo islaamayay dhammaantood ma amrin inay qabaystaan, soo ma? Hadduu cid kasta amri lahaa markuu soo islaamo inuu qabaysto, tawaatur baa loo soo guurin lahaa, soo saas ma? Sidaas daraaddeed meeshaa waxaa ka muuqata inay jiraan dadka badankii markay soo islaamaan inuusan nebigu amri jirin qabaysta. Waa ficilkiis soo maa ama taqriirkiis. Taasaa kutusaysa marka inaysan waajib ahayn. Amarkani marka wuxuu faa'iidaynayaa un sunnanimo, saasay leeyihin. Waalmajnuunu iyo kii waallaa iyo waalmuqmaa calayhi kii la miyir daboolay, idaa goortii afaaqaa ay miyirsadaan, iyagana waa xaaladda 9aad iyo 10aad wey. Ruux hadduu waasho oo miyirkiisu u soo noqdo, ama la miyir daboolo oo suuxo, ama la suuxiyo oo markaa miyirkiisu u soo laabto, markaas isagana wuu qabaysan, qabaysigiisu waa sunnay leeyihi. Miyir daboolanka ruuxa ku dhacay ama waalashada ku dhacday xataa laxdaba ha noqotay, ilbiriqsiba ha noqo, mar hadduu maankiisi iyo miyirkiisu tago waa inuu qabaysto, waa sunnay leeyihi. Ayib, waxay ka qaadanayaan nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markii xanuunkuu ku geeriyoon doono uu ku yimid waa cuslaaday, waa cuslaaday bay leeyihiin. Markuu cuslaaday kadib ayuu soo miiraabay, kadibna wuxuu yidhi dadkii ma tukadeen? Maya, way ku sugayaan rasuul ilaahi. Markaasuu yidhi baaf ama weel biyo iigu shuboo ii geeya. Waa qabaystay nebigu sal lla alay waslam. Kadibna wuxuu damcay inuu soo kaco, waa kici waay, waa la miyir daboolay. Kadibna waa soo miyirsaday, war dadkii ma tukadeen salaadda? Maya, adaa lagu sugaya, biyo ii geeye. Waa qabaystay. Xadiiskaasay marka qaadanaya, nabigu waa miyir daboolmay, waa qabaystay, miyir daboolmay, waa qabaystay, waa soo kici waa almuhim. Ayib, waalghuslu qabayskii ayaa midka 11aad ah, cinda alixraami xarmashada agteeda in la qabaysto. Ruuxu markuu xarmanayo xaj ama cumro xarmanayo, markuu xidhanayo way. Xadiidka Zayd ibnu Thaabit baa kutusiyo nebigu sal alla alay wasalam marka uu xarmanayo oo xaj ama cumro xarmanayo waa qabaysan jiray. Ayib, walidukhuuli makkata, qabayskaasi marka la xarmanayo ama xajka ama cumrada la xidhanayo loo qabaysanayaay, ruuxa kala qaad ma leh, xataa dumarka xaydka qaba, dumarka caadada qaba xataa way qabaysan bay leeyihin. Maxaa yeelay qabayskan caadadoodu ma diidayso, kama hor imaanayso, waa masale kale. Walidukhuuli makkata, maka gelitaankeedana waa loo qabaysan. Waalghuslu iyo qabaysi lidukhuuli makkata, maka gelitaankeeda loo qabaysto ayaa ka mida qabaysyada sunnada ah. Maka markaad sii gelayso in aad qabaysato. Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhu wa ardaah markuu maka gelayo, yani maka ma geli jirin ilaa hadduu damco inuu maka galo meel la yidhahdo Diituwa buu baryi jiray. Markuu waagu u baryu marka qabaysan jiray, kadibna makuu geli jiray maalinimo. Nebiguna arrinkaa ka sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka maka gelitaankeeda in loo qabaysto. Ayib, waxay leeyihiin shaaficiyadu xataa ruuxu xalaalba ha ahaado, ya xalaalba ha ahaado. Maxaa laga wadaa xalaal? Ya ma ruux mar buu ruux xaaraan noqdaa? Yacni haddaad kitaabka xajka iyo cumrada iyo markaad dhex joogto, alxalaal waxaa laga wadaa waa ruuxu markuu uusan xarmanayn, soo maa? Markuu xaj iyo cumra u xidhan tahay waxaa la dhahaa muxrim, soo maa? Markayna u xidhnaynna waa xalaal baa la leeyahay, waa xalaal. Marka saasaa laga wadaa macana. Xataa isagoo xalaaloon xarmanayn hadduu gelayo maka gelayo, shaaficiyadu waxay leeyihiin waa inuu u qabaysto gelitaankeeda sunna ah. Ayib, walilwuquufi iyo istaagid, waalghuslu baa sunnaa isagana, qabaysi lilwuquufi loo qabaysto istaagid bicarafata, carafa la istaago. Iyadana carafo markaad istaagayso waa inaad qabaysato ood u qabaysato.
Cabdillaahi bni Cumar radi allahu tacala canhu wa ardaah ayaa Imaamu Maalik wuxuu ka warinayaa in uu u qabaysan jiray intuusan xarmanin, Maka gelitaankeedana waa u qabaysan jiray, Carafo istaaggeedana waa u qabaysan jiray. Adiga daliil marfuuca ma leh. Walilmabiiti waalquslu qabaysi baa sunno ah lilmabiiti loo qabaysto baryitaan bimusdelifata, Musdelifa la baryo. Carafo markaad sii gelaysana qabayso, markaad Muzdalifa baryaysana habeenkaa Muzdalifa la joogana ayadana qabayso. Ayib. Waliramyi ljimaari waalguslu qabaysi baa sunno ah liramyi ljimaari, jimaarta tuurashadooda loo qabaysto athalaati ee saddexda ah, saddexda jamro tuurashadooda iyadana in loo qabaysto waa sunno. Saddexda jamro waa saddexdii meelood ee dhagaxa lagu tuurahay, soo ma? Ayib. Saddexda jamro goormaa la tuuraa? Maalinka 11aadka, 12aadka, 13aadka waay. Ilaan saddexdooda saddexdaa beri unbaa laysku xijiya oo laysla tuuraa, soo ma? Maalinka maalinka 10aadka ah oo la tuuro jamratulcaqaba, ayada in loo qabaysto sunnooyinka kumayna darin. Maalinkaa 10aad oo jamratulcaqaba keliya la tuurayo ma aha waxay ka hadlayaan, ee waa saddexda beriyee dambe ee saddexda jamro laysla tuurayo waay in loo qabaysto waay, oo markaad aadaysood tuuridda usii socotaa sii qabaysato. Waalghuslu qabaysi baa sunno ah liramyi aljimaari, jamaraadka tuurashadooda loo qabaysto athalaati ee saddexda ah. Ayib, ayaamu tashriiqa waay. Waliawaafi waalghuslu qabaysi baa sunno ah liawaafi, dawaafka in loo qabaysto isagana waa sunno. Dawaafkaasi ama ha noqdo dawaafka tawaafulxajka, tawaafu ziyaaraha maalinkaa 10aad iyo wixii ka dambeeya la sameeyo, ama tawaafulwidaaca sagootiga. Haddaad dawaaf rabto iyadana qabayso. Walisacyi iyo sacyiga dartiioo loo qabaysto isagana, sacyigoo isagana loo qabaysto, yani bayna Asafa waalmarwa, dawaafka kadib labada buurood dhexdooda socodka aad socoto iyo sacyi baa la yidhahdaa, kaasna isagana in loo qabaysto waa sunno. Walidukhuuli madiinati rasuulillahi sal lay wasalam, Nebi Maxamed sal lay wasalam magaaladiisii Madiina gelitaankeeda ayadana in loo qabaysto waa sunno. Waxay leeyihin malaha makay uga qiyaas qaadanaya intoodaasba. Carafo istaaggeeda ka soo bilow, Musdelifa baryideeda, jamaraadka tuurashadooda, tawaafka, sacyiga, magaalada Madiina gelitaankeeda, intaaba qabayskoodu shaaficiyadu ay sunno ka dhigeen wax daliiloo marfuuca ma leh. Wax daliilsoo xadiida oo nebiga ka sugan ma jiro salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ama meelay uga qiyaas qaadanayaan ama bacdu alaahaar baa laga yaabaa inay muxuu ahay ku salaynayaan. Faslun waalmasxu masxi cala alkhufayni, labada khuf la masaxay, jaa-izun waa bannaan yahay. Halkaa qabayskii buu kaga soo baxay, kadibna wuxuu gudagalay marka la weysaysanayo ama la tahaaro qaadanayo, tahaarada midda yaroo weysada ah ayaa lugaha marna waa la dhaqaa oo xukunkoodu waa dhaqitaan, marna waa la masaxaa. Markay bannaan yihiinoo lugahaagu ayna waxba qabin oo ay bannaan yihiinna waa dhaqid baa waajib ah. Lugahaaga markii uu khuf ku jiro, khufku waxa weeyaan sox harag ka samaysan oo xilligaa la isticmaali jiray, harag ka samaysan. Haraggaasi markuu lugta kuugu jirana inaad saarto ood lugaha dhaqdo kuma qasbanida, korkaad gacantoo qoyan ka marin kartaa. Marka mas'aladaas oo ka mida rukhaska shareecada, fududaynta shareecada ka mida ayuu marka inoo gudagalay iyo axkaamteeda. Faslu walmasxu masixid cala alkhufayni, labada khuf korkooda la masaxo, beddelkii labada lugood la dhaqi lahaa in korka uun khufka korkiisa laga mariyo, gacanta la mariyo, jaa-izun waa bannaan yahay. Jaa-izun hadduu ku yidhi maxaad meeshaa ka fahantay? Ya inay iska bannaan tahay, haddaad rabtana intaad siibto khufaynkaad dhaqi kartaa lugaha, waa ruqso, way kuu bannaan tahay waay macnaha. Ayib.
Bialaaati shuruutin, saddex shardi bay ku bannaantay khufka in la masaxo, saddex shardi buu ku bannaan yahay. Xadiid fara badan baa ku soo aroortay mashruuciyada masaxa. Weliba ahlu sunnaha ama culimmada sunnadu kutubta caqaa'idka iyo kutubu sunnayba ku qoreenba qaar ka mida almasxu cala alkhufayn. Maxaa yeelay waxay ka mid tahay shacaa'irta ay ku khilaafsan yihiin shiicada. Shiicadaa diiday almasxu cala alkhufayn. Sidaas daraaddeed baa waxay ka dhigeen mas'alo weynoo ka mida masaa'isha iyaga iyo shiica isku khilaafsan yihiin, almasxu cala alkhufayn. Bialaaati shuruudin, saddex shardi ayaa lagu masixi karaa oy ku bannaantahay. Shardiga koowaad waxa weeye an yabtadi'a, waa inuu bilaabo lubsahumaa, labada khuf xidhashadooda waa inuu bilaabay bacda kamaali ahaarati, dahaarada dhammaystirnaanteeda kadib. Markay dahaaradaadu dhammaystirantay kadib waa inaad labada khuf gashatay, markaa unbaad masixi kartaa. Maxaa laga wadaa? Adoo weyse qaba waa inaad labadan khuf gashatay, weyse qabkaaguna dhammaystiran yahay. Dhammaystirka maxaa laga wadaa? Bimacnaa haddii intaad soo weyse qaadatay, lugta ugu horraysa intaad dhaqday khufkeedii aad gelisay, tii labaadna markaad dhaqday khufkeedii aad gelisay, ma dahaaro kaamila kadib baad xidhatay? Ya maya. Lugta dambe ee bidixdaa sax kamaalo, yani dahaaro kaamilaad ku xidhatay, laakiin tii hore ma dahaaro kaamilaad ku xidhatay? Dahaaro nusnusaad ku xidhatay, way dhimanayd, waxbaa u dhimanaa soo maa. Bacda kamaali tahaara macnahaasaa laga wada. Dahaaro dhammaystirantay kadib waa inaad khufeynka gashatay. Markaa kadib weyse qaadadka ku xiga inaad saarto uma baahnide, korka unbaad gacmahan qoyan ka marinaysa. Xadiidkii nabigaa kutusi, fainii adkhaltuhumaa taahiratayn, dachumaa fainii adkhaltuhumaa taahiratayn. Shardigaas kaas wey macna. Ayib, labada xadiidba xadadka waa inuu daahir ka yahay. Shardiga labaadi waxa wey waa an yakuuna, waa inay yihiin labada ee khuf saatirayni, kuwa asturaya limaxalli ghasli alfardi, faradka ama waajibka dhaqitaankiisa booskiisa waa inay asturayaan, oo min alqadamayni, labada gomadood ka mid ama labada gomadood xaggooda ka ahaada. Yacnii qabayska lugaha la dhaqo somaynaan soo dhihin, midno waa waajib, in waajiba iyo in sunnaa baa jirta, soo ma? Lugaha dhaqitaankooda inta dhaqitaankoodu waajibka yahay waa intee? Ya aanqowga iyo wixii ka hooseeya, soo ma? Intaasaa waxaa la yidhaahdaa maxallu ghasli alfardi, qabayskii waajibka ahaa booskiisu waa aanqowga iyo intii ka hoosaysa. Intaa marka waa inay khufaynku asturayaan, intaa waa inuu khufku gaadhayo oo asturayo. Intii lugta laga dhaqi lahaayee waajibka ahayd hadduu qaar ka mida khufku uu bannaynayo oo ayna wada gaadhaynin, markaasi khufkaa ma masixi kartid. Saasaa laga wada. Sababtu maxay tahay? Waxay leeyihiin masaxani wuxuu beddel ka yahay dhaqiddii, soo maa? Ayib, hadday lugtii qaar ka mida bannaan tahay oo khufkii gaadhin, qaybtan bannaan soo inaad dhaqdo maaha, ila khufkii la masixi lahaa waa ka maqan yahay. Saas daraaddeed masax ma suuroobi karee, dhaqitaan baa markaa la aadayaa waay macnaha. Wa an yakuuna, waa inay yihiin labada khuf saatirayni, kuwa asturayoo qarinaya limaxalli ghasli alfardi, waajibka yani dhaqitaanka waajibka ah booskiisii, min alqadamayni, labada lugood. Aha.
Haddii qofku uu hoosta korka laga masaxay maayo, hoosta uu ka daldaloolo ama ka dildilaacsan yahay, ma ansaxaysaa?
Khufka marka la masaxayo korkaa laga masaxaa.
Hoostii buu ka daldaloolaa, farihii baa ka muuqda, ciribtii baa ka muuqata, meeluu ka googo'a.
Maxaa ka muuqda?
Sharabaadka wixii lagu yaqaanay isagoo meelahan ka daldaloolo hoos ama ciribtii ama farihii, qof masaxayaad arkaysaa oo
Isagoo dulduleela.
isagoo dulduloola.
Maya, waa waxa laga hadlayaba waa tan.
Waa inuu meesha wada gaadhaya waxaa laga wadaa, say leeyihiin waxay iska ilaalinayaan inuu meesha ka gaaban yahay oo wada gaadhaynin iyo inuu dulduleelo ama jeexjeexan yahay, leanna lugtii qayb qayb baa bannaan soo maha. Ta laga hadlayo qodobku ka hadlaya waa qodobkaas taa iyadaa wey macnaa. Waa inuusan meella ka jeexnayn, waa inuusan duleelin, waa inuu meesha wada gaadhayo, macnahaasi ka wada. Ayib, darsiga aynu dhammayno. Ayib, wa an yakuuna waa inay ahaadaan labada khuf mima yumkinu wax ay suurtagal tahay tataabucu lmashyi, socodka israacraaciddiisa, calayhimaa korkooda uu isku raacraaco. Waa inay yihiin kuwo lagu socon kara way warka murtidiisa. Waa in socod isdaba yaalla korkooda lagu socon karo, socod israacraacsan waa in lagu samayn karo. Oo muxuu ka wadaa? Haddii aan lagu socon karaynin markaa lama masixi karo waay. Oo seen loogu socon karo? Maalan way culus yihiinba, wax culaysku ka batay, bir baaba laga sameeyeyba, laguma socon karo, saas daraaddeed lama masixi karo. Maalan waxay leeyihiin ama waxaa laga sameeyey shay khafiif ah sida sokiskoo kale, soksaanta haddaan isticmaalo soo maa, waxay leeyihiin laguma socon karo, saas daraaddeed agtooda lama masixi karo cinda shaaficiya. Soksku waa maro soo maa, maradana kuma socon kartid, laba tilaabo kuma qaadi kartid, sidaas daraaddeed laguma socon kara leeyihin. Ama ma ahe waaba qallafsan yahay oo wuu ku qabanayaa, sida maalan in qoryo laga sameeyo, geed baa laga qorayba, waa qallafsan yahay, laguma socon karo. Wahaakada waxay leeyihiin ama ma ahee waaba waasac oo lugtuu aad uga wen yahay, waaba dhacdhacayaaba, laguma socon karo. Marka macnahaasay ka wadaan waa inay suurtoobi karto socod in lagu geli karo isdaba yaalla, macnahaasay ka wadaan. Wa an yakuuna waa inay yihiin mima yumkinu waxay suurtagal tahay tataabucu lmashyi, socodka israacraaciddiisa, calayhimaa korkooda uu isku raacraaco. Waa in socod isdaba yaalla uu iyo adoo qaba aad ku socon karta way macnaha. Ayib, yacni waxay leeyihiin sababtu waxa weeye masaxu waa ruqsay leeyihin, dan baana keentay, dantuna waxay imaan kartaa shay lagu socon kara markuu yahay. Mar haddaan lagu socon karaynin dan kalifaysaba ma jirto, saas daraaddeed ruqsadii baa meesha ka baxaysa. Wayamsaxu wuxuu masaxayaa marka almuqiimu ruuxii joogay ee nagaa ee aan socotada ahayn, wuxuu masaxayaa yowman maalin wa leylatan iyo habeen. Masaxa waxaa jira muddo laguu ogol yahay, muddadaasi haddii aad dhammaysato masax dambe ma sii masixi kartide, waa inaad furto, aad siibto ood lugaha dhaqdo. Markaa kadib baa haddana haddaad rabto waad gashan, muddo cusub baa kuu bilaabanaysa. Muddadaasi haddana markay kaa dhammaato waa inaad siibto oo aad lugaha dhaqdo, wayse qaadadka xiga, haddana muddo cusub baa kuu bilaabanaysa. Muddadaasi waa tee marka, muddadaasi waa sidee? Muddadii buu ka hadlaya. Wayamsaxu wuu masaxayaa almuqiimu, laba ruux waay, midna waa ruux gurigiisii jooga oon safar ahayn, habeen iyo maalin buu masixi karaa. Intuu xidho isagoon siibin habeenkaa iyo maalinkaasuu masax ku wadi karaa. Mar kastoo weysadu ka jabto waa masaxaya. Hadduu safar yahayna oo socoto yahayna 3 beri iyo saddexdooda habeenoo isku xigta baa loo ogol yahay mar kastoo weysadu ka jabtaba inuu masaxo. Ayib, wayamsaxu wuu masaxayaa almuqiimu ruuxii gurigiisa joogay yowman maalin iyo waleylatan habeen buu masaxayaa. Waalmusaafiru kii socotada ahaana 3 ayaamin 3 beri buu masaxayaa, bilayaaliyihinna maca layaaliyihinna, habeen maalmahoodii la socdaan, habeenadoodii la socdaan. 3 ayaamin 3 beri bilayaaliyihinna oo habeenadoodii wata. Ayib, habeenadoodu la socda. Xadiista nebiga sal alla alay waslam yaa sidaa u sheegaysa. Waibtidaa'u lmuddati, halkana wuxuu kaga hadlayaa muddadan habeenka iyo maalinta ee la siiyey ruuxa gurigiisa jooga, ama saddexda beriyo saddexda maalmood habeen ah ee ruuxa socotadaa la siiyey, xaggeen ka bilaabaa tirinteeda? Ma markaan xidhay ka bilaabani mise?
Meeshaad ka bilaabi lahayd tirinta ayuu kuu sheegay. Waibtidaa'u lmuddati, muddada bilowgeedu, min xiina wakhti bay ka bilaaban, yuxdiu uu ruuxu xadao oo weysadu ka jabto, bacda lubsi alkhufayni, labada khuf xidhashadooda kadib. Markaad labadii khuf xidhatay kadib weysadu marka ugu horraysay kaa jabto, markaasaad kow ka leedahay. Maalan saaka ayaad intaad weyse qaadatay baad labadii khuf xidhatay, soo ma? Maanta dhan waad iska weyse qabtay, casarkii bay weysadu kaa jabtay, waad masaxday. Tiradu xaggee kaaga bilaabanaysa? Casarkii baad ka bilaabi. Casarkaa casarkiisa ya wixii ka dambeeyaan lagu ogola inaad masaxdo, soo ma? Haddii safar aad tahayna casarkaa casarka maalinka saddexaad yaad gaadhi. Marka muddada tirinteeda ka bilaabi maysid markaad khufka xidhataye, waxaad ka bilaabi khufka xidhashadiisa kadib marka u horraysa ee aad masax u baahatay weysadu kaa jabto ama xadad yimaado, markaasaad kow ka leedahay muddada tirinteeda macnaha. Ayib, waibtidaa'u lmuddati, muddada bilowgeedu, min xiina wakhti bay ka bilaaban, min xiina yuxdiu, marka uu xadao ayaa laga bilaabay, bacda lubsi alkhufayni, labada khuf xidhashadooda kadib markuu xadao, xadadkaasaa laga bilaabayaa muddada tirinteeda. Fain masaxa, hadduu masaxo fi lxadari, tanna waa masale kale, hadduu ruuxu masaxo fi lxadari, nagaadi dhexdeed, isagoo negi oon safar ahayn buu masaxay. Maxaa loo ogolaa? Habeen iyo maalin, soo ma ahayn? Ayib, muddadii isagoo ku dhex jira, uma saafara, waa safray, soo ma? Saaka waxaad ku waabariisatay inaad gurigaaga joogayso, safar kuguma jiro. Intii laguu ogolaa habeenkii iyo maalinkii waad masaxatay, adigoo masixii ku joogo, sogs qaba, maaragtay, khufkii qaba ya ayaa markii la gaadhay casarkii ama fiidkiiba la gaadhay baa safar kugu dhashay. Uma saafara, safartii baad gashay. Aw amase masaxa, wuu masaxay, fi safari, mise isagoo socota abuu yuu masaxay. Maxaa loo ogolaa markaa? Saddex beri, soo ma? Uma markuu isagoo socota uu masaxay kadib buu aqaama, nagaaday. Muddadii maba dhammaysanine, isagoon muddadii dhammaysanin buu safarkiisii ya yuu dhammaystayoo nagaadi noqday. Muxuu samaynaya markaa? Atama, markaa wuxuu dhammaystirayaa labada xaalaba masxa muqiimin, ruux negi masixiisuu dhammaystiraya oo meeqa ah? Ya habeen iyo maalin. Ayib, waa haddayna muddadaasi dhammaanin. Hadduuba habeenkii iyo maalinkii dhammaystayna, ya markaa wuu siibayaa. Habeenkii maalinkii loo ogolaa jaa hadduuba dhammaystay, horay ugu dhammaatay, markaas ruqsadii way ka dhammaatay, waa inuu bixiyo markaas macnaha. Ayib, wayabtulu waxaa maxay saa u leeyihiin? Waxay saa u leeyihiin, waxay leeyihiin taghliiban lilxadar liasaalatihi. Maxaa yeelay mar walba waxaan qallibaynaa oon xoojinaynaa dhanka joogitaanka, maxaa yeelay isagaa asal ah. Yacni saddexda beri waa safar, soo maa? Safarka maa asala mise joogitaanka asala? Joogitaanka asala, sooma? Iqaamada asala. Saas daraaddeed ayadaan mar walba xukumka siinaynaayo habeen iyo maalin baa loo ogolyahay. Saas taxadar ahaan way. Wayabtulu, wuu burayaa, almasxu, masxi waa burayaa, bialaaati ashyaaa, saddex shay buu ku burayaa. Saddex shay buu masaxa khufku ku burayaa. Bikhalcihimaa buu ku burayaa, siibitaankooda. Haddaad siibto waa buray, ama mid iyaga ka mida labadii khuf mid ka mida siib, ama labadoodaba wada siib. Wainqidaa'u lmuddati, muddada dhammaanshaheedana waa ku burayaa. Bimacnaa haddaad siibto masixid dambe ma sii jirto. Ayib, wainqidaa'u lmuddati iyo muddada dhammaanshaheeda, habeenkiiyo maalinkii baaba kaa dhammaaday, ama safar baad ahaydoo saddexdii beriyo saddexdii habeen baad dhammaysatay, ayadana masixid dambe ma jirto. Ayib, haddii isagoo uu ruuxu weyse qabo ama muddadii buu dhammaystay Ama waaba siibay. Marka ma weyse cusub buu weysaysanaya? Ya cinda shaaficiya waxay leeyihiin sida raajixa laba qowl bay leeyihiin, lugaha unbuu dhaqayaa bay leeyihiin. Adoo weyse qabaa muddadii kaa dhammaatay, saddexdii habeenii saddexdii maalmood dhammaysatay, waadna weyse qabtaa, waa la isla ogol yahay inaadan mid dambe masixi karin ilaa aad siibto, soo ma? Ayib, waan siibay ama muddadii baa iga dhammaatay, sidaas daraaddeed waana weyse qabaa, maxaa xal ah? Qaar waxay leeyihin ha weysaysto, marba haddaad siibtay weysadii jabtay. Qowlka raajixa waxa wey waxay leeyihin maya, lugaha unbuu dhaqi, sidiisuuna ku weyse qabaa, gadaal dambe masaxa dambena marxalada xigtana waa masaxaya, maanaa hadduu yani. Wainqidaa'u lmuddati wamaa yuujibu alghusla. Madaahib kalea jirtoo dhahaysa haddii la siibo lugana la dhaqi maayo lana weyse qaadan maayo, dahaaradiisiibuu ruuxu qabaa. Waxay leeyihin waxay la mid yihiin timaha madaxood masaxdoo kale la mid yihiin. Waa timo weyn baad madaxa ku leedahay, markaasaad masaxday, adoo weyse qabaa timihii iska xiirtay, soo maa? Waa meeshii masaxu maray, soo ma? Timihiiba waad xiirtayba, weysadii ma soo celinaya? Weysadii ma kaa jabtay? Maya, ma jabin bay leeyihin, leanna waxa way xukumku waa gudbay. Xukumku timahan haba maro, laakiin timaha waa ka gudbay oo jidhkaa qaatay. Tan khufkana, khufka haba la masaxo, laakiin xukumkii jidhkaa qaatay dahaaradii, saas daraaddeed siibitaankooda iyo wakhtiga dhammaaday saamayn kuma le bay leeyihiin. Masaladu macnaha wax weeyaan, laakiin shaaficiyadu waxay leeyihiin waa saas, lugaha la dhaqibaa raajix agtooda ka. Wamaa yuujibu iyo wixii waajibiya waa burayaa baynu lmasaxu bialaati ashyaa bikhalcihima wainqida'i almudda iyo wamaa yuujibu wixii waajibiya algusla qabays waajibiya. Janaabaa kugu dhacday, waa inaad siibtood qabaysato, ma masixi kartid, soo ma? Ayib, caadaa ku dhacday haweentii ama gabadhii ama nifaas baa ku dhacday, wixii qabayska waajibin jiray hadduu kugu dhaco khalaas khufkii masaxiisii ma jiro, markaa waad saari, waad qabaysan, markaa kadib gasho oo muddo cusbaa kuu bilaabato. Laakiin waa buraya marba hadday wax qabays waajibiya kugu dhaco. Ayib, intaa ku ekayna insha allahu tacaala.